Ha dulmin haddaad awood leedahay. Fadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Yaa ciribtiisa halka u dambaysa dulmigu waa shallay, maalin shallaygu uusan waxba qabanaynin. Ha dulmin dadka Ilaahay, ha dulmin. Tanaamu caynaak, intaad xoolo dhan soo qaadatay, dad soo laysay, soo xidhxidhay, maaragtay hantidoodii soo leexsatay, ayaad gurigaagii intaad imaadid indha muggood baad seexanaysaa. Haddana waa daallantaho, waad qabaysanaysaa, gabadhiina kuusii diyaarinaysaa gurigii. Waa kan sidii adigoo dhulka Ilaahay soo islaaxiyey, addoommadii Ilaahayna soo kala maaragtay islaaxiyey, yaa ayaad indho muggooda seexanaysaa. Allah, qofka awoodda le waryaa ma seexday, ogow. Hadda magaalada Qaahiroo kale waa dhulka aan jooga, laba walaalaha dulmigeen eeg heer ku gaaray in laba walaalaha, laba gabdhood oo hooyo wada dhashay inay isdhacaan. Mid baa dibadaha jirtay, mid baa Qaahiro joogta. Markaasay xoolo u soo dhiibatay, waxay tidhi: "Qaahiro guri iiga dhiso, iiga gad." War soo xaqa walaalku walaalka kale ku leeyahay male? Sow idinka xawaalada uma dhiibataan, culimmada uma dhiibataan, gurya noo gada, noo dhisa, noo sii qabta, sow uma dhahdaan? Walaalka kale markuu xoolaha loo dhiibo maxaa waay? Waa inuu oofiyaa, sow maaha? Ilaa waa ammaanee. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Ammaanada qofka kuu dhiibto waa inaad u guddaa. Kii ku khiyaanay aadan khiyaanay, soo ma ahayn? Waa kan eeg, gabadhii maxay samaysay? Gurigii bay gabadheedii walaasheed u gaday kadib, laakiin maxay ku qortay? Magaceeday ku qoratay. Khiyaanada fiiri, waa guri dhan 80,000, 90,000, 100,000 oo dollar magaceedii bay ku qortay. Gabadhii miskiinta waa timid, haye, waaba tanaaba magaceedii ku qoran, iyadaaba degan. Maya, waa ku siinayaaye, maya, xoogaa bala meermeeris meermeeris. Hooyadii marka loo sheego, miskiinta waa taasaa, iyadana waxay leedahay dee si saxa warka uguma sheegaysa. Markaasay leedahay: "Waryaha, gabadha walaashaa maxaad ka rabtaa? Dadkeena dibadaha aaday, akhlaaqdii baa idinka luntay." Hooyadii way iska oynaysaa. Waxay tihi: "Wax walba waxaa iigu daran gurigaa la iga dhacay, waxaa iigu daran hooyo oo aan xaqiiqada haynin, raallina aan ka ahayn, aanan doonaynin, diyaar u ahayn inaan u sheego xaqiiqada." Waxaan leeyahay gabadhaa hadday imaqlayso, hadday imaqlayso, gabadhaa iyo gabdhaha lamidka ah, wiilasha lamidka ah, ragga lamidka ah ee guryaha dhacay, walaalahood ka dhacay, xoolaha ka dhacay, war waxaad dhacdeen waa maxay? Qidcatun min annaar, falya'khudha aw liyatrukhaa. Ha qaata ama ha ka taga. Guriga aad joogtid walaashaa leedahay, wallaahi waa cadaab aad deggan tahay, ogow. Beertaa aad tacbanaysid, wallaahi waa jahannamo aad tacbanaysid. Ciyaalkaaga hadhow markaad dhimatid waxay u malaynayaan guriga guri hooyadood oo xaq ah oo loo dhacay oo xalaalay u malaynayaan. Eeg, waxaa idin dabagelaysa, idin qabsanaysa cuquubo ilaa iyo aakhira aanan idinka harin, akhiirana cadaabka idin gelaysa. Caawa qofka imaqlayo, celi walaalkaa, u celi, u celi walaalkaa, wuu oynayaa, wuu murugsan yahay. U celi walaashaa gurigeeda, xoolaheeda, beerteeda iyo lacagteeda. War u celi, hal iscafiyo, hal iscafiyo. Inta imaqlaysaa, aniga layma dhicin, laakiin in wax layga sheeg sheegay baa laga yaabaaye, miskiinkan ardaygaan ahaye, cafis iyo masaamax adduun iyo aakhiro. Inta wax iga sheegtay, inta i dulumtay, inta farta igu soo fiiqday, indhaha i guduudisay, carabka igu qoday, igu goday, farta igu qalloocisay, hadda keliya maaha, iyo inta igu qalloocin doonta ilaa qiyaami saaca markay waxaan dhegaystaan, cafis. Waan cafiyey. Ma doonayo inaan habeenna seexdo anoo qalbiga wax iigu jiraan. Qalbigaygoo nadiifa inaan Ilaahay la kulmaan doonayaa. Waan cafiyey. Cafiyo walaalihiin. War qofkaan dulmow ha i cafiyo, qofkay wax iga tabanayo ha i cafiyo. Ma filayo inaan wax dhacay, waxaan xusuusta kolley ma aha, laakiin waxaan xusuusanin ha layga cafiyo, ha lay cafiyo, ha lays cafiyo. Walaalaha caawa ha iscafiyaan, arrinku waa culus yahay. Hadday xoole iyo wax la kala dhacay noqdeenna, xoolaha ha la celiyo. Ma garanaysid wakhtiga aad dhimanaysida, ha dhimanin, Ilaahayna ha hortegin adigoo xoolihii xambaarsan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey ummadda inta isdhacday Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo. Kuwa wax dhacayna Ilaahay waxaan ka baryey in wixii ay dhaceen uu qalbigooda geliyo in uu ay u soo celiyaan walaalahood. Kuwan masaakiinta ahna Ilaahay waxaan ka baryey inuu inkaartooda uu reebo oo walaalahood ayan inkaarin, qalbigooda inuu tahbiit siiyo, naxariis siiyo, waxa laga dhacay wax ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Allah ina caafiyo.
Waynu jiranahay, qalbiyadaynu ka jiranahay. Allah ina caafiyo, Allah ina caafiyo. Bukaan socodi, bukaan jif ayuu nahay. Allah ina caafiyo. Culays bayna saarana, culayska Allah inaga qaado. Albaabada khayrka way inaga xiran yihiin, Allah inoo furo. Ilaahay albaabada khayrka inoo furo. Ilaahay albaabada khayrka inoo furo. Inta laga xiran yahay Allah u soo daayo. Inta laga maaragtay laga maqan yahay Allah u soo celiyo. Inta muraadka khaaska ah leh, idaylkeen muraad khaasaynu leenahay, Ilaahay inoo yeelo. Muraadkeena caamkana Allah inoo yeelo. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Adduunkana waynu ka tegaynaa goordhow. Haddaynu ka tagno, Ilaahay nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Aakhir haddaynu tagno, Rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii ومن الشيطان. أعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.